Cabdicasiis waa in la soo qabtaa oo sida Maduuro camal lasoo kaaweeyaa, la keenaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Venezuela camal waa in la soo kaaweeyaa.
Waad ogeed Raaskamboni waagii wax ka dhacay, waad ogeed. Marka qoryaha hadda Buurhakaba lagu guraayo, Raxweyn baa jiilaalku u bixi doonta.
War ha la soo qabto. Dowladnimada sideedaba ad adeeg waaye, dowladnimada sideeda go'aan qaadasho waaye, dowladnimada sideeda jilaac ma aha, jilaac ma ahaba dowladnimada sideeda.
Ninka diyaar lagu geeyey waa soo noqon doonaa, kii baabuur lagu geyn waa soo noqon doonaa. Waddankii ninkii u dhashaa ku xadhi doon, waxa kaleba xagga iska geey.
Haddii Xasan Sheekh markuu imaanayey daacad uu yahay, waxaa la rababa inuusan dagaal ku qaadina la rabo Shabaabka, inuusan dagaal ku qaadine uu marka hore dagaal ku qaado nimankaa la yidhaahdo maamul goboleedka.
Khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed marba marka ka dambayso waxa uu noqonayaa mid cirka isku sii shareerayo, iyadoo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo militari laga soo warinayo qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a magaalooyinka Koonfur Galbeed ayaa ka baxay gacanta xukunka Lafta Gareen, iyadoo sidoo kaleetana la soo wariyey in abaabulo ciidan ay ka jiraan qaybo ka mid a magaalooyinka Koonfur Galbeed, iyada oo halkaasi ay ku sugan yihiin siyaasiyiin laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa dhinaca kale magaalada Baydhabo laga soo warinayaa qorsho oo uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ku dardargelinayo qabashada doorasho dadban oo ay ka soo horjeedo dowladda federaalka ah Soomaaliya. Haddaba isdooyinkan cirka isku sii shareerayo iyo walaaca laga muujinayo inay sababto dagaal gacan ka hadal ah oo ay isku rogto xiisadda siyaasadeed hadda taagan, sidee ayay u arkaan dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho? Qaar ka mid a dadka caasimadda ayaanu la dhex marnay muuqaalbaahiyaha SMS TV, waxaana weydiinay su'aalo ku saabsan aragtiyadooda ku aadan xaaladda faraha ka sii baxayso ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay qaarkood ku warceliyeen sida tan.
Magaalo amni ah oo dhul nabad ah oo amni ah ay ku dushay dowladda federaalka Soomaaliya. Xilligii dadka abaaraa ka jiro oo iisheeg mahayoto, baahiyaa ka jirto, macluulaha ka jirto, xilligii dadkaas la fiirin lahaa waxaad ugu faa'iidaystay inay iisheeg mahayoto dagaal qaawan ay ku qaato Koonfur Galbeed.
Lafta Gareeno horta waa fahantay shaxda. Yaa lagu jilin maraa wax barankii oo waxba ka jirin, yaa lagu akhrin wixii saxdaa oo macnaha oo adiga dantaada, dalka, dadka, diinta reer Koonfur Galbeed dantooda ku jirto samayso. Qof iyo been iyo macnaha hila lagaa qaadayo oo hebela lagugu sii daynayo oo saana lagaa yeelayo, waxaas intaa iska daysid, dantaada garo, shaqadaada qabso. Ninkaa adiga arki weyso oo macnaha inaad dantaada ka shaqaynayn haddaad arki weysan, xiriirka u jarmaa weligiis hadda ha la hadlin.
Soomaaliya maamul goboleedyada waxyaalaha lugooda u keenay ka mid tahay. Haddii Xasan Sheekh markuu imaanayey daacad uu yahay, waxaa la rababa inuusan dagaal ku qaadina la rabo Shabaabka, inuusan dagaal ku qaadine uu marka hore dagaal ku qaado nimankaa la yidhaahdo maamul goboleedka, oo maamul goboleedka iska soo afjaro, oo Lafta Gareen hawada ku cuno, Axmed hawada ku cuno, oo ninka la yidhahdo Dani oo caqabad ku ah Soomaaliya oo Soomaali fadhiid ka dhigay inuu hawada ku cunaa la rabay.
Rijimka wuxuu iska joogaa muddo 9 sano ah meesha. Wasaarad ma aha, dhaxal ma aha, qof mataqaanaa shakhsi boqortooye ma aha, ma fahante? Marka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen waa inuu meesha mataqaanaa ka tanaasulaa oo waddanka mataqaanaa doorashuu gelaya. Waddanka sideedaba federaalkana doorashuu galayaa, maamuladiina doorashay galayaan.
Waxaan leeyahay khilaafkaas wada hadal ku dhammayst. Soomaaliyaad tihiin, madaxweyneyaalaad tihiin, dadkan dalkan waa soo xukunteen, haddana waa xukumi doontiin. Marka waxaan leeyahay wada hadal ku hadlay.
Xasan aa soo isdhahayo dadkan beriya usoo laabanaysaa aa waqtigii ku dhammaaday. Horta taas aadaa ugu xumahay. Xasan waa ugu tacsiyanaya arrintaas, siyaasad xumo iyo talo xumay ka noqotay. Marka aniga waxaan aaminsanahay oo aan leeyahay mar walba dowladda Soomaaliya ayaa yacni kor ah, sababtoo ah Xasan wuu xumaan karaa, laakiin dadkan oo dhan wax isku darsada waaye dowladda Soomaaliya.
Marka Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis, waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay shacabka reer Muqdisho, waxaan ka codsanaynaa in meesha uu iskaga tago, uu banneeyo, waayo Lafta Gareen Koonfur Galbeed intuu ilmo ka korsan karo waa ka korsaday, intuu daare ka dhisan karo waa ka dhistay. Maanta Koonfur Galbeed meel boqortooye maaha, meel mataqaanaa oo la dhaxli karo oo laiska joogi karo, kursiga laiska fadhinayo maaha. Koonfur Galbeed waxaa ka soo jeedo dad oo deegaankaas ka soo jeedo oo dhaqaalo leh oo cilmi leh, aqoon leh, oo mataqaanaa siyaasadda ku fiican, ma fahante, oo asaga mataqaanaa siyaasadda xataa ugu fiican.
Dowladda Soomaaliya ciidanka ay ku daabulayso, qarashkan iyada ay bixinayso, dadka Soomaaliyeed baa u baahan, ha ku waantowto. Waad ogeed Raaskamboni waagii wax ka dhacay, waad ogeed. Marka qoryaha hadda Buurhakaba lagu guraayo, Raxweyn baa jiilaalku u bixi doonta.
Wasiirka arrimaha gudaha aa warkiis maqlaaya, wuxuu yidhi Doorasho qof iyo coda la qabana. Dadkaa barakicisay geedaha hoostooda tuurinoo maatida waxaa ii sheeg macluul ku dhammaynaysa. See doorashadooda u qabanaya? Dadkeenaa barakicisay. Doorasho cod ma rabno, mana doonayno.
Waxaan ugu baaqaa dowladda federaalka Soomaaliya, Lafta Gareen sidiisaba waa in la soo kaaweeyaa sidii madaxweynaha Venezuela camal, Maduro camal, waa in la soo kaaweeyaa, Muqdisho la keenaa sideedaba. Deegaankaasna waa in la geeyaa qof madaxweyne oo federaalka ka socda, waa in la geeyaa waa deegaankaas. Ma fahamta? Annaga mataqaanaa ii sheeg, Lafta Gareen dadkan iyo ummaddan Soomaaliyeed iyo dadka guud ahaan reer Koonfur Galbeed gadaal uma celin karo, mustaqbalkooda ma dhumin karo.
Ninka diyaar lagu geeyey waa soo noqon doonaa, kii baawar lagu geyin waa soo noqon doonaa. Waddankii ninkii u dhashaa ku xari doon, waxa kaleba hagga iska geey.
Gareen marka hore heshiis fiican kuma imaan, xoog iyo wuxuu ku imaaday, qori uu ku imaaday. Waa ogtaa uu masuura la tartamaya, Itoobiyana soo xiray u maquuniyey. Saas ay tahay reer Koonfur Galbeed way qaateen. Maanta haddana inuu dhaho Lafta Gareen maxaa la dhihi jiray, haddana isla sidii 3 sano sharci darro haddana kusii joogay oo qaab daran, haddana isla sidii hadduu dhaho, haddana waa anaa haddana isdooranaya kaamirmaankeyga iyo kii furaha musqusha ii hayay oo macnaha musqusha iga furayay iyo kii qolka furihiisa ii hayay haddana dib ii soo celinaya hadduu dhaho, taas waa Koonfur Galbeed ceeb ay ku tahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed xaq uma lahaba inuu Shibis iyo Abdicasiis iyo Dharkeenle iyo Kaaraan iyo inuu guddoomiyahan usoo magacaabo, xaq ma u lahaba asaga. Ma fahamta? Meeshan deegaanada Koonfur Galbeed ma aha, ma fahamta? Waa federaal waaye. Ninka Puntland joogo, ninka Lowyacaddo joogo, ninka Raas Caseyr, Raas Kambooni joogo, xaquu ku leeyahay deegaankan.
Xasan Sheekh isaa madaxweyne ka ah dowladda Soomaaliya, waddanka dhan, federaalka dhan waxaa waye madaxweyne u yahay. Waa inuu gogol nabadeed dhigaa, waa inuu waxaa waye dagaal iyo xabad iyo waxba kuma hadlin karo, mana kuu suurto weys, waqtiga kaaga dhammaana moogi.
Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Etoobiya ma laha, Kenyana ma laha. Lafta Gareen waxaa leeyahay, walaalkeeyow, dadkaaga ha iska hor keenin. Maanta kursiga kuguma haysto reerka Xasan uu ka dhashay, kuguma haystaan. Kursiga wax kugu haysto waa dadkaaga, waa siyaasiyiintaada. Maanta cuqubo ha sababin, cuqubo yeesan kugu dhicin aan leeyahay. Kursigaas fur si sharaf leh, waxaan leeyahay ku soo laabaan leeyahay Lafta Gareenow.
War ha la soo qabto. Dowladnimada sideedaba ad adeeg waaye, dowladnimada sideeda go'aan qaadasho waaye, dowladnimada sideeda jilaac ma aha, jilaac ma ahaba dowladnimada sideeda.
Banaanbaxani maanta ay dhigeen boqolaal qoys ah oo ku noolaa xaafadda Warariska ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa waxay si weyn ugu soo horjeedeen in xilligaani dowladda Soomaaliya ay ka burburiso guryihii muddada badan ay degganaayeen. Qoysaskani waxa ay sheegeen in xilligaani diyaar u yihiin in dowladda dhexe ee Soomaaliya dhulka ay degan yihiin ay u sharciyeyso, hase yeeshee ay si weyn uga soo horjeedaan in dhulkooda la siiyo ganacsato, taasna ay sheegeen inay si weyn uga xun yihiin. Qoysaska ayaa waxay ku hadaaqayeen hadalladan. Maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka soconayey howlgallo lagu burburinayo goobo dadku ay degganaayeen, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay yihiin kuwo danguuda xilligan ee dowladda Soomaaliyana ay usoo baahatay.
Ilaahay kuma soo celiyo, wallaahi oo bilaa tallahi waana dhibtay. Madaxweyne nooma tiid, nooma tiid madaxweyne.
Haddaa inaan dhacay noogu talagasho, anaa kaama yeeleeno. War inta lacag.
Annaga waxaan rabnay inaad gacan qabatay ahayd, waxay ahayd inaad annaga wax noo furto. Waxaa annaga kabkabanaa naga duminaysaa. Allaha ku dumiyo.
Shakala waxaa loo dhimanaa in xoolo badan laga shaqeynay. War in lacag diyaar u tihiin? Xasan Sheekhow, haddaa ruu qabto warkaan soo fargeli, warkaan soo fargeli. War annagaa waxna ma siinin, annagaa shaqaysanay, dad shaqaystaan nahay. Dad waxaa waaye maanta fiiri, canshuurta aa bixiyo aa magaalada lusaya, canshuurta aa bixiyo magaalada lusaya. Waxaan qaranaya ma hayo. Xasan Sheekhow, suuqaa soo fargeli, ma soo fargeli weyse. Ilaa hadda annaga waxaan kaala shaqaynayna amni. Wax meeshaan jooga waa dhalinyaro, waxay samayn karaan waa dareemi kartaa. Xasan Sheekh, haddaa inaan dhacay noogu talagasho, anaga kaama yeeleeno. War in lacag baa diyaar u tihiin? In lacag baa diyaar u tihiin? Waxaa idiin sheegaa waxay tahay, Xasan Sheekh warkaan waa ogyahay inuu hayo, waa ognahay, laakiin waa isboojayna. Annaga kaama yeelin, waana maqloosaa. Wax maanta inta joogo waxaa laga yaabaa ninkii duwa Xasan Sheekh adeerkiisa loo yahay, inuu Xasan Sheekh adeerkiisa yahay laga yaabaa. War warkaan waa gaaray, dadaa ka cabsan.
Malaha in Allah maartiin, in Allah maartiin. Allahu akbar, takbiir, takbiir! Guuleysta. Waxaa idin sheegay waxaa u soo baxday waxay tahay xoolihiina waay. Guuleysta, wadada la furmaa diyaartiin. Annaga maanta ma shaqaysan, berrina ma shaqaysan.
$15 ah mootayada buuxisa. Shidaalkana Aljeeriya ka yimaadaa maahana Sacuudiya, Imaaraad kama yimaado. Shalay maahan, shalay ra'iisul wasaaruhu cimriu aado. Dhibaatada magaalada taaliyo shacabkiisay u dhibaataysayna waa og yahay.
Shidaalka 1.7 malaha. Bajaajley maanta waxay isku raacday Khamiista in mooto aysan shaqayn karin. Wixii cabasho dawladda isagoo cabanaya waa daaleen. Hadda kadib cabasho ma jirto. Wax cabasho layidhaha way soo dhammaatay. Macalinka caasimadda ha ogaado, ha ogaado, Khamiistaa noo balana. Bajaajley hadda kadib ha isku soo hor istaagin.
Horta anaga dhibaan qabnaa bajaajley haddaan nahay. Dadkina micnaha ku darsay magaaladan ku wada nool yihiin. Cabdicasiis ka soo bilow ilaa Ex Control ama ilaa Ceelish ku darsan le waayo. Qof walba kii Cabdicasiis ka imaanaya $4 oo mooto ku soo raacay, 75 senti wuxuu rabaa inuu Madiino ku imaado. Micnaha mooto kastoo socoto ku darsan waayo. Annaga shacabkii waxba ma ka hayno. Dowladda iyo ganacsada hadday heshiis yihiinna, anaga horey baan u maqli jirnay, waa ogeen. Hadda haddii micnaha heshiis yihiinna ha noo caddeeyaan. Dowladda waxaan rabnaa inay wax nooga qabato shidaalkan, afkiisa inay meel noo saarto.
Ganacsatada shidaalka keeno waa u dulmannahay. Shidaalka maanta 1.5 uu marayaa. Shidaalka hadda la keeno maaha wax 1.5 maraya. Shidaalka hore u yaalay ee ganacsatada waxay ku sameeyeen ay ku kordhiyeen. Marka dowladda shidaalka inay ku kordhiso canshuurta oo laga qaado canshuurta shidaalka laga qaado ayaga in loo kordhiyo ama annaga in nala dhaafo canshuurta nala qaadayo, maadaama shidaalka saan dadaa waxaa ku wadaa mooto ijaar. Tusaale, ani mooto ijaaraa wadaa $15. Haddii aa u dhigo ninka mootada lahaa u diro 15 shidaala qaadanayo lahaye, maxaa la shaqeey? Marka dadkiina nus doolar u bartay meel inay ku aadaan ayaa la qaadaa. Marka yaa la qaadaa? Qof la qaadayo ma lahan. Marka waxaa u sheegaynaa dowladda inay la hadasho ganacsatayaasha, yacni shidaalka inay la hadasho.
Shidaalka maanta yaal saaka 1.5 aan kula soo shubna mootada. $15 ah mootada buuxisa. Shidaalkana Aljeeriya ka yimaadaa maahana Sacuudiya, Imaaraad kama yimaado. Shalay maahan, shalay ra'iisul wasaaruhu cimriu aado. Dhibaatada magaalada taaliyo shacabkiisay u dhibaataysayna waa og yahay. Dowladda Soomaaliya ganacsatada canshuurta hal markii $5 marjantiga lagu darana waa cabahayeen. Shantii doolar anakayna saartaan, islaamankooda lambaradooray soo qaateen, asay ku shubtaan, dowladdana ma siiyaan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan ganacsatadan.